Naga soo gaaraya xarunta Garowe dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, taliyaha cusub ee ciidanka madaxtooyada Puntland ayaa si rasmi ah waxa uu ugala wareegay xilka taliyihii.
Xafladda xil wareejinta oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Puntland ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha cusub ee ciidanka madaxtooyada, saraakiisha ciidanka iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Taliyihii hore ee ciidanka madaxtooyada Cumar Cabdulaahi Maxamed oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa sheegay inuu wax badan soo qabtay xilligii uu qabtay xilka taliyaha, ayna muuqdaan waxqabadkii uu soo qabtay. Wuxuuna intaa raaciyey ciidanka madaxtooyada in ay ahaayeen ciidan u taagan difaaca dalkooda, ayna si weyn uga qayb qaateen ciribtirka kooxihii burcadbadeeda, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo adkeynta xuduudaha Puntland ay la leedahay wadamada deriska ah. Wuxuuna ugu baaqay bulshada in ay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee ciidanka sidii ay horay ula shaqayn jireen isaga. Wuxuuna ku wareejiyey taliyaha cusub dukumiintiyo iyo weliba shahaado sharaf ay ciidanka madaxtooyada ku mutaysteen sugidda amniga garoonka Mirawaare xilligii ay ka socdeen ciyaaraha gobolada Puntland.
Waxaan diyaar u ahay inaan wareejiyo xilkii taliyanimo ee aan hayay ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland, kuna wareejiyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa Gaashaanle Sare Cabdirashiid Qodhob. Ciidanka ilaalada madaxtooyadu kuma ekayn ilaalinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu ka soo qayb galay dagaalkii cuslaa ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee buraha Galgala ee Goolis, siyaasadda Goolis. Waxaan rajaynayaa marka inaad taliyaha cusub ula shaqaysaan sidii aad ila shaqayn jirteen oo habsamida lahaa.
Taliyihii hore ee ciidanka madaxtooyada ayaa sheegay ciidanka Puntland inaysan ogolaanaynin saxiixyada lagu doonayo in lagu qaato qaybo ka mid ah gobolada Puntland. Wuxuuna sheegay ciidanka in ay dhiigooda u hurayaan dalka, dadka iyo diintaba, isagoo taliyaha cusubna kula dardaarmay in uu ilaaliyo nabadgelyada iyo weliba xuduudaha Puntland.
Waa Xamar ka socda oo lagu saxiixanayo gobolka Puntland qaybo ka mid ah, cidaas mici kasta ma jirto. Haddii Gaalkacyo iyo Galdogob iyo Jiriiban waraaqa la qorqoro lagu qaadanayo, maxay noogu casiyin garbuhu? Taasi waxay ka dhigan tahay qof isagoo soo jeeda riyooday.
Taliyaha cusub ee loo magacaabay madaxtooyada Puntland Cabdirashiid Maxamuud Ashkar Qodhob ayaa isna dhankiisa ka mahadceliyey sida wanaagsan ee uu xilka ugu wareejiyey taliyihii hore, isagoo ballan qaaday in uu la iman doono shaqo hufan iyo cadaaladnimo.
Waxaannu rajaynaynaa, ku dadaali doonnaa, aniga iyo tiimkayguba, ku-xigeenkayga iyo ragga kale shaqada ciidanka hayaaba, inaannu ugu shaqayno si daacad ah, midnimo ah, kalsooni ah iyo weliba geesinimo. Waxaan leenahay wada shaqayn wacan, kalsooni iyo daacadnimo, midnimo iyo horumar iyo dalkeennu aan difaacano.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.